Hagaag, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan hoggaankiisa qayb ka ahaa ee shirkan ka qayb gelaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi. Mudane ra-iisul wasaare, marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka. Marka xiga, shirkan goordhow furmaya ayaad qayb ka tahay madaxda ka qayb galaysa. Maxay tahay doorka siyaasiyiinta aan iminka xilalka hayn shirkan ay ajandayaasha ay la shirtagi doonaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa salaamayaa bahda telefishinka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintaba. Waxay arrintu ka dhigan tahay in madaxdii hore ee dalka waayo aragnimadooda laga liso oo wixii ay dhibaatooyin soo arkeen iyo sidii u xallin jireen in maanta laga faa'iiday, maadaama dalku dhibaato ku jiro. Midda kale, haddii madaxda qaranku dadka wacdo, islaamkuna waa qabaa, dhaqanka suubanna waa qabaa, siyaasadduna waa qabtaa, ajib liman dacaaka, in loo jawaabo oo la yimaado. Waa dhici kartaa in aad wax ka qabto shirka, laakiin waxaad diidantaana shirkaa lagu sheega, waxaad ogoshaana shirkaa laga wadaahay. In la yimaado ayaan ku baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan.
Maxay noqonaysaa filashadiinu iyo qodobada aad ku biirinaysaan shirka? Qodobo badan oo masiiriya oo amniga, doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo midnimada ummadda ayaa shirka looga hadlaya.
Qodobada ajandaha ay dowladdu keento ayaan ka doodaynaa, wixii nagala gudboonna waa ka dhahaynaa oo ummadda danteeda ah.
Muhiimadda intee le'eg ayuu bulshada u leeyahay marka loo eego xilliga shirkan kusoo aaday?
Waqti loo baahan yahay ayuu ku soo aaday. Waxaana ogahay anigu inay tahay markii labaad ee madaxweynuhu uu talo ugu yeeraya madaxdii hore dalka. Waxaan xasuustaa sanadkii 2023 bishii Luulyo in isla goobtan uu ugu yeeray madaxda dalka soo xukuntay oo dhan, oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo guddoomiyaal baarlamaan leh. Marka faa'iidayna ahayd. Marka maantana waxaan rajeynaya tiiba inay kasii fiican tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudan ra'iisul wasaare.